Breaking news: Liverpool oo ku dhow inay magacaabaan caawiyo cusub. Sidoo kale Liverpool oo la wareegtay ciyaaryahan da'yar cajiib ah ayay Liverpool la wareegeen. Warbixin aad kaga hayaa da'yarkaas iyo ninkaas qaabileedkiisa iyo meelaha uu ka ciyaaro. Sidoo kale waxaa kaloo idiin hayaa, asxaabteyda, Liverpool oo bedelka Maxamed Saalax suuqa ugu jirta. Xaqiiqdii ciyaaryahan ayayna wada hadal leeyihiin. Sidoo kale waxaan idiin hayaa, asxaabteyda, Maxamed Saalax oo runtii sugotin fiican loo sameyn doono. Ciyaartoy badanaa ka hadleen Saalax. Xaqiiqdii waa soo koobi doonaa, iyo waxaa kaloo idiin soo koobi doonaa, asxaabteyda, wararkii suuqa dhammaan guud ahaan iyo wararkii caalamka ciyaarahane waxyar ayaan ka taaban doonaa. Soo dhawaada, asxaabteyda. Muuqaalka like saara soo asxaabba u gaaro ciwaankana, asxaabi, subscribe soo saara saa 10,000 subscribe gaarno. Aadam, asxaabteyda, hala soo dhawaado. Xaqiiqdii annaga waxaas leenahay Slot waa la ceerinaa, laakiin Slot nin la ceerinayo uma eko, walaal. Saakay ku farax ama ku nax, xaqiiqdii Slot nin la ceerinayo uma eka, sababtoo ah waxaaba loo keenayaa Slot caawiye ayaa loo keenaya. Caawiyahan yaa waay? Waa caawiyihiisii hore ayaa loo keenayaa oo markuu joogay Feyenoord. Xataa Slot ayaa midan cadeynaya. Fiiri, Slot mar uu shalay ka hadlayay in caawiye cusub loo keenayo, wuxuu yidhi haa, wuxuu dhahay caawiye ayaan keensan doonaa oo mid ka horeba ha noqdo, caawiye ayaan keensan doonaa, laakiin waxaa jiroo dhahay caawiye aan aniga hore ula soo shaqeeyey oo xataa xillireedka markaan Liverpool u imaanayay mid aan xataa isku dayay inaan qaato, laakiin aan dhici weysay inaan la wareego ayaa jirto, ayuu dhahay. Waana midkan hadda, ninkan hadda inta kaga muuqdo waa ninkan Liverpool inay qaataan ay ku dhawaadeen, laakiin arrimo warqada iyo waxaas ayaa heshiiskii u burburay. Laakiin hadda ay Liverpool ku dhow yihiin inay ninkan qaataan ayna u magacaabaan runtii. Marka staffka wuxuu ka mid noqon doonaa Slot ayuu ka mid noqon doonaa. Marka ninaas leenahay waa la burinaa, haddana leeyahay waa sii joogaa. Xaqiiqdii wax kaloo la dhama kasay koley, laakiin markuu horyaalka dhammaado ayaa la ogaan doonaa inuu Slot baxayo in kale. Laakiin caawiyahan ayay Liverpool ku dhow yihiin ayaa leeyahay, ayna ka dhigan doonaan caawiyahooda oo Slot ayuuna kamid noqon doonaa staffkiisa koley. Marka waan arki doonaa. Van Bronckhorst ayaa hadda Slot u caawiye, wuuna ka tegi doonaa asaga. Van Bronckhorst wuxuu u socdaa Feyenoord u socdaa, kana marka Feyenoord ka imaanaya. So kolley waan arki doonaa. Marka kolley wixii waas leeyihiin caawiyahan ayaa Liverpool loo keeni doonaa. Marka caawiyihii hore ee Slot waay kolley. Marka waan arki doonaa, warkan ayaa madda suuqa ku jiro. Kolley Liverpool ninkan ayay qaadan doonaa ayaa leeyahay. Asxaabtii Liverpool, ka warrama bal arrintan, fikradiina comment igu soo qora bal. Mid kale, Liverpool ayaa xalay la wareegtay ciyaaryahan da'yar ah, weliba da'yar waxa waaye aan caadi ahayn runtii. Kooskus waa daawadaani, Samuel Martinez aa la dhahaa, waa ciyaaryahan Colombian ah. Diaz iyo ninkan waa isku qaran, waana daahir cajiib ah, 17 sano jir ah waay. Ninkan Liverpool wuxuu kusoo biiri doonaa seasonka 2027 ayuu kusoo biiri doonaa. Ninkan Liverpool markaas ayuu saxiixi doonaa, heshiis 5 sano ah ayuu saxiixi doonaa. Liverpool ninkan waxay ku garaaceen Barcelona iyo Borussia Dortmund oo aad u rabeen ayay ku garaaceen. Ninkan wuxuu ciyaaraya naadigan Atletico Nacional ayuu ciyaaraa, weliba xataa naadigan ayuu sii joogi doonaa hadda, oo naadigan ayuu sii joogi doonaa ilaa uu ka gaarayo 18 sano jir, kadibna 5 sano oo heshiis ayuu saxiixi doonaa. Ninkan waa khad dhexe, sidoo kale diisho ayuu ka ciyaari karaa, sidoo kale karbaha ayuu ka ciyaari karaa. Ninkan waxaa dhihi karaa waa joker, waana da'yar hibo leh, waa da'yar mustaqbal leh. Laakiin yahow, yaa ciyaarsiinaya marka ninkan haddii la keeno? Yaa ciyaarsiinaya? Inkumaha la ciyaarsiin laaya, meel inkumaha laga ciyaarsiin laaya, maa ninkan laga ciyaarsiinaya? Koley marka Liverpool ninkan ayay la wareegeen, 5 sano oo heshiis ayuu u saxiixi doonaa, laakiin markuu 18 sano jir oo noqdo ayuu saxiixi doonaa. Laakiin Liverpool ninkan ayagaa iska leh, kooxdiisana heshiis ayay kula gaareen. Ninkan 1 milyan ayay kusoo qaadan doonaa Liverpool. Waana ninkan kooskus waa arkee, Kevin De Bruyne hadday aragtay, ninkan waa aragtay. Anaa ku runtii waxbaa ka shakin saan ku irin leh waa. Marka cunikan waa daa'ir cajiib ah oo mustaqbal leh waa. Wuxuuna ka imaanayaa hore horyaalka, wuxuu ka imaanayaa Colombia, meelahaasuu ka imaanayaa. Ninkan mar hadduu Colombia ka imaanaya, shub waa. War ninkan soo dhex maraya ciyaartooyda waa ark, waa yaabaysaa, asuu la dilayo sii socdaa. Horyaalkaasna waa ogtihiin Maraykan ciyaartooy ka imaado si u adigin waa aragteen. Marka cunikan caadi maaha runtii. Colombia ayuu ka ciyaara, horyaalkaas ka ciyaaraa. Ninkan waa Colombian ba asaganba. So waa arki doonaa, asxaabteeda. Midda kale, Liverpool waxaa laleeyahay waxay wada hadla leeyihiin bedelka Maxamed Saalax. Waxaa la yaabana aniga, kooxda ma dhoohan yihiin? War ninkan la dhahay Diamond kooxdiisa RB Leipzig waxay ku rabaan 100 milyan. Ilaah baa kugu dhaarsay, walaalayaal, ma ninkan ma u qalmaa? Ma u qalmaa ninkan 100 milyan? Ma kanaa 100 milyan u qalmo? Orniyahow Liverpool, ar Liverpool kan haddii 100 milyan kasoo baxa yaan, xaqiiqdii Liverpool waa la gaadi doonaa. War Liverpool ayadaa wax gaadi jirtay, waa la gaadi doonaa runtii.
War kan 100 milyan iska dhaafe, 60 milyan xataa ninkaa uma qalmaaday. War kan qabqablo waaye, wax oo galo mala. Aan Liverpool ninkaa keenaan xaqiiqda kuma taageersanin. Midkan Diamond oo dhahayo bataatan ani kuma taageersan Liverpool ay keenaan, laakiin waxay leeyihin Liverpool wadahadal ay leeyihiin kooxdiisa, asaga xataa wadahadal leeyihiin. Hadda ninkan laba doorasho ayaa hortaalo: inuu Liverpool ku biiro iyo inuu PSG doorto. Labadaas mid ayaa hortaalo kolley, ama PSG doorana ama Liverpool doorana. Laakiin ani waxaan dhihi lahaa PSG dooro, Liverpool batata ha noo imaan. Niyo ninkan qabqablo waa walaal. Sterling haddaa aragtay, ninkan waa aragtay. War wax oo haye ma laha niyo. 100 milyan lagu lahaa ma kanaa 100 milyana? Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Liverpool haddii la dhaco ayagoo taala, laakiin kan 100 milyan uma qalmo haddii runta la sheegayo. So ninkaana Liverpool waxaa laleeyahay way ku dhow yihiin, wayna qaadan doonaa ayaa laleeyahay kolley, laakiin doorasho ayaa jirto, ama PSG ama Liverpool mid ayuu ku biiri doonaa ninkan, inkastoo Liverpool oo dooran doono. Shaklaan Liverpool oo doorana kan, sababtoo ninkan maruu ka hadlayay Liverpool wuxuu sheegay in Liverpool uu yahay meesha uu ku riyoodo, aabihiisna uu jecel yahay inuu mar uun arko inuu Liverpool asagoo ciyaaraya arko, Anfield asagoo ka ciyaaraya inuu arko, aabihiisa jecelba. Marka ma ninkaana Liverpool oo rabto diidaya? Macquul ma ahan. Marka PSG oo diida, warniyahow, Luis Enrique ayaa xagga jooga, waa macalin khibrad leh, wuu kusoo saari doonaa xagga kubir talaha daartid waa. Marka asxaabteyda, aniga absolutely bataatan ninkan kuma qanacsanin Liverpool keenaan, kuma qanacsanin aniga, inkastoo aan wax ka bedeli karin, laakiin ninkan kuma qanacsanin. Adigana kaalay bal fikirtiina comment ila wadaaga. Ninkan Liverpool inay qaataan mala qabtiin? Fikirtiina comment soo qora bal asxaabi, soo dhawaada. Fikraddan waa aruurin doonaa, hala soo dhawaado, wixii ugu raacsan waa arkaa. Haye, marka dheemankan Liverpool ku dhow yihiin. Mid kale, dheeman keliya Liverpool ma rabaane, Barcola xataa way rabaan, oo Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Barcola xataa Liverpool way xiiseynayaan. PSG ninkan heshiis, wax heshiis uma saxiixi doono ninkan. Marka Liverpool suuqa hore ayay rabeen inay qaataan, laakiin Isaaq heshiiskiisa ayay ku mashquuleen, laakiin hadda way qaadan doonaan ayuu leeyahay Fabrizio Romano. So warkan war serious ah aan arag, laakiin wixii arrintaas kasoo kordho labadaas ciyaaryahan Liverpool labadooda wada keeni doonaan ama hal mid ayaa imaan doona. Meel kusii qorta asxaabteeda anaana. Marka mid kale, ninkii Maxamed Saalaxay runtii waxaa aad uga hadlayo legendkii hore ee Liverpool Ian Rush. Wuxuu leeyahay runtii mar waxaa jirto dha aan xanuunsaday oo isbitaal aan ligeeyey ayaa jirtay. Salah wuu ii imaaday, wuxuu yidhi: "Had sidee tahay, xaaladaa ka waran?" Marar badan ayuu ila hadli jiray Salah, wuu isoo wici jiray, wuxuu dhihi jiro dhahay: "Niyo, xaaladaa ka waran, caafimaadkaaga had sidee tahay?" Runtii wuxuu yidhi Salah waa nin naxariis badan oo dhahay. Runtii wax aan ku tilmaama kase, laakiin Salah wax dhihi karaa oo dhahay nin naxariis badan waayo dhahay. Runtii Salah waa legend Liverpool, wax walbo kooxdan u qabtanay runtii waa wax aan la hilmaami doonin. Salah ammaan aan lagu qubeeyey, cid kasta ayaa Salah ka hadashay. Luis Diaz xataa wuu ka hadlay, wuxuu yidhi sababta aan horyaalka xilciyaareedkan u qaadnay wuxuu ahaa u dhahay Salah. Shaki la'aan sababta aan u qaadnay horyaalka Salah ayuu ahaa u dhahay. Salah xilciyaareedkiisa ugu fiicnaa oo Liverpool qaatay waxay ahayd xilciyaareedkii hore. Asagaa ku dhahaaba koobkii ugu jeclaa Liverpool laga qaato waa koobkee? Waa la koobka xilciyaareedka hore la qaaday waa Liverpool, sababtoo ah koobkaas salfiya salaf aa la gelaya, ciyaartoy dhan hal hal ayaa salaf loola gelaya. Salah seasonkaas waa ani mid aan la yaabo ahaa runtii. Marka Salah runtii ammaana lagu qabiyey xaqeedii. Marka Salah Liverpool legend waay, absolutely Liverpool legend waay xaqeedii. Ilmihiisa xataa maray hadlayeen xataa waxay sheegeen in Salah oo Liverpool sii jooga ay jeclaan lahaayeen si uu u noqdo ciyaaryahanka ugu fiican Liverpool taariikhda oo soo maray, inuu si ninka ugu goolasha badan xataa si uu noqdo, 10 gool, 20 gool inuu dhaliyo ayay ku qaadanaysaa ayuu yiri, ayay dhaheen. Marka runtii Salah xaqiiqdii Liverpool aad u jecel yahay, meesha inuu sii joogo xataa warabi lahaa runtii Salah. Marka inaba caadi maaha runtii Salah. Xataa isaga maruu hadlaya wuxuu yidhi Liverpool waa gurigeyga. Xataa marar badan ilmihayga waxay dhaheen oo dhahay: "Aabe, haddaan tagno," ani waxay dhaheen oo dhahay, "koox dambe ma taageerino, anaga Liverpool ayaan taageeri doonaa. Xataa haddii aan meel kale aan tagno oo koox kale aan ku biirno, xataa Liverpool ayaan taageeri doonaa." Sababtoo ah ilmahan gabar kamid a xataa waxay ugu dhalatay Liverpool. So Liverpool marka Salah halboorihiisay kamid tahaba, asagaa ku dhahaya midaas. Marka Salah sagootin fiican loo sameyn doonaa runtii, waana Axadda. Runtii sagootinta waxay noqon doontaa sagootintii ugu layaabka badneed ayay noqon doontaa kubadda ka dhacdo. Marka anana kolley Robertson xataa sidoo kale sagootin aad weyn loo sameyn doonaa. Laba legend oo Liverpool ayaa bixi doonaan runtii. Xiliyarada dambene waxaa bixi doonaa laba legend, Alisson iyo Van Dijk. Hadduusan Alisson hadda bixinba, seasonka dambe Alisson waa bixi doonaa, Van Dijk waa bixi doonaa shaki la'aan.
Marka asxaabay, kulley waan arki doona wixii arrintaas kasoo kordho. Maxamed Saalax oo ku guuleystay ciyaaryahankii ugu fiicnaa ee bisha ee Liverpool ayuu noqday. Saalax marka asaga ku guuleystay ciyaaryahanka ugu fiicnaa bishii Abriil ayuu noqday. Marka kulley bisha Mayna waa arki doonaa, laakiin bishii Abriil Saalax ayaa ku guuleystay. Soo marka Saalax ciyaartooy badanaa ka horreeyeen. Fiiri bal meeshan, Abriil ilaa Agosto, Agosto ilaa Abriil ciyaartooydana ku guuleysteen. Szoboszlai inta ugu badnaa asaa ku guuleystay. Waa kuwaana inta ka fiiri, ciyaartooydii dhammaan wada qaaday. Waa kolley waan arki doonaa May, bisha May oo arkaynaa ciyaaryahan ku guuleysto. Mid kale, Liverpoolna waxaa aad loola xiriirinaa ciyaaryahanka Chelsea u ciyaara ee Colwill. Waa ciyaaryahan daa'ir cajiiba waaye. Difaacaas ayay rabaan Liverpool inay qaataan, waana bedelka ninkaan la dhahayo Van Dijk mustaqbalka. Kolley ninkan sanadkii hore rabeen, sanadkan ayaa haddana way rabaan. Kolley marka waa arki doonaa Liverpool haddii ay qaataan iyo in kale. So marka aan aragna. Marka Maxamed Salah waa kaasa, nin cajiiba waaye, asagoo abaalmarinta ku guuleystay ayuu bixi doonaa. Cajiib. Ciyaaryahankii hore ee Liverpool, weliba boorteerigii hore ee Liverpool ayaa ciyaaraha iskaga fadhiista, Adriano. Ninkii yaqaana yaqaan. Kulan waxaa xasuustaa oo Liverpool ee koobka gacantiisa ugu qaadaya Liverpool xaqiidii oo rigoorooyin badan badbaadina. Markaas waxay bixinay Chelsea Super Cup-kii oo ahaa, oo labada koox oo markii kooxaha Europa League iyo Champions League soo qaada koobka la dhex dhiga ayaa jira, Super Cup ah. Marka Super Cupkaas ayaa la ciyaarayay. Liverpool waxaa gacantiisa ugu qaaday ninkaan la dhahay Adriano. Soo marka Adriano Carabao Cup, FA Cup, koobo badan Liverpool qaaday. Adriano marka wuxuu ahaa ciyaaryahan runtii aan la burburin jirin, laakiin wuxuu ahaa ciyaaryahan holac u ahaa. Ciyaaraha ayuu iskaga fadhiistay, wuxuuna u ciyaaray naadigiisii hore u ciyaaray oo Real Betis. Haddana ciyaaraha wuu ka fadhiistay, wuu ku dhawaaqay. Marka Adriano waxaana koox ayuu usoo ciyaaray, kooxahan ayuu usoo ciyaaray. Ciyaaraha ninkan wuu ka fadhiistay rasmi waa. Marka Adriano runtii waraasaabay, aniga waxaan ku xasuustaa koobkaas noo qaaday. Adinkani maxaa ku xasuustiin? Bal fikradiina comment igu soo qora. Mid kale, legendka weyn ee Liverpool Jamie Carragher oo runtii marada ka riday ninkii Arnold ahay, wuxuu yidhi: markaad adoo Liverpool qaabilaad fiican ku jira haysatid oo Liverpool aad joogtid, aad ka tigtid Liverpool, kadibna aad aadid koox maarata oo foreign, weliba Real Madrid ah markaa aadid, runtii wuxuu yidhi waa wax laga xumaado dha, waa wax laga xishoon karo waayo dhah, sababtoo adoo Liverpool haysatid sidee koox kale ugu biiri kartaa? Liverpool haysataa koox, waxaad haysataa Liverpool dhahayo oo cajiiba haysataa, sidee marka koox kale aad ugu biiri kartaa, koox kale soo aadi kartaa? Wuxuu yidhi xulkan line up ayaa ka haysatay, waxaad markaas u joogtay Liverpool oo xataa haddii xataa aad qabiilo fiican ku jir xulka waa lagaa wici jiro dheh, laakiin Real ayaa tagtay, waana kaasaa xaaladaada, ayuu yidhi. Marka maxaad faa'iidoo dheh? Waa kaasaa Ballon d'Or ayaa rabtaa inaad qaatid, waxaan rabtaa inaad Real ku qaatid, Liverpool ayaana ka tegeysaa, sidee isku qaadanaysaa, ayuu yidhi. Liverpool ayaa wax walba la qaatay, Liverpool shaad inaad joogtid maxaa kuu diiday, ayuu yidhi. Runtii Arnold waxaa la leeyahay qaladka ugu weynaa oo kale waqtigiisa waa kana ayaa leeyahay. Marka Arnold runtii waa ku dhacday World Cupkii oo ridiisa ahayd, xataa waa laga reebay, Ballon d'Or iskaba dhaafba. Marka runtii kan waa ku dhacday, wax kaloo la sameey ma lahane, kan waa ku dhacday, ha adkaysto hayde. Mid kale, Liverpool waxaa leeyahay dubo ayay la wareegi doonaan. Fabrizio Romano oo wariyaha arrimaha ciyaaraha ka hadla, weliba suuqa ka hadla, ayaa wuxuu yidhi Liverpool duwo ayay la wareegi doonaan. Duwada marka hadda badanaa Liverpool lasoo bandhigay waa labada nin, mid la dhahayo Reed iyo midkaan la dhahayo u ciyaara Kouyaté maa la dhahaa, wuxuu u ciyaaraa naadigan Brentford u ciyaara. Waa ninkan horta kan khataro waay, Kouyaté mid la dhahay khataro waay. Warniyo ninkan horta ninkan Rio koorna maaragtay waxaa lagaga dhigaa, muxuu ahaa, fooro waa koorna lagaga dhigaa, fooro koorna lagaga dhigaa sida loo soo ridaya haddaa aragtid. Haddana waa nin speed badan, waa ninka ugu speed badan horyaalka Premier League, waa balaayo waa cuni karaniyo. Marka ninkan Liverpool ayay rabaan, ninkan way rabaan, ma farisa xataa rabaan. Koley waan arkayna haddii ciyaaryahanka ay qaataan, koley waan arki doonaa Liverpool, laakiin waxaa leeyahay Liverpool duwa ayay qaadan doonaa ayaa leeyahay. Marka Fabrizio Romano ayaa saas soo warinaya, Liverpool suuqa ciyaartoy badan ka qaadan doonaan, anaa ku dhahay. Mid kale, waxaa macquula Liverpool inay ninkan la dhahayo Diamond inay ku bedeshaan Elliot, inay RB Leipzig siiyaan, lacag yar ugu daraan, inay kasoo qaataan waa dhici kartaa oo heshiis ku daraan, sababtoo RB Leipzig Elliot ayay rabeen xilliyeedka hore, way waayeen, laakiin xilliyeedka inay qaataan laga yaabaa oo booskiisa ay ku bedelaan ninkan la dhahay Diamond waa dhici kartaa. Marka heshiiska in lagu daro ciyaaryahan waa dhici kartaa Diamond, inkastoo Diamond kan naga dhaafa, naga dhaafaniyo. Marka asaabay, wararka ciyaaraha Liverpool saaka cusub waa intaas. Koley wararka caalamka hadaa u guda galo asxaabteeda, boorteerida ugu fiican horyaalka La Liga waxaa qaatay boorteeriga Barcelona u ciyaara ee Garcia ayaa qaatay. Wuxuu noqday xidiga ugu fiican horyaalka La Liga ayuu noqday. Hataa ninka wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu fiicnaa Oo suuqa kala iibsi lala soo wareegay oo La Liga ciyaara ayuu noqday. Runtii ninkan player of the season wuu noqday ninkan. Marka ciyaaryahankan caadi maaha runtii. Da'yarka ugu fiican Yurubne waxaa noqday Lamine Yamal oo European player, young player of the season ayuu noqday ninkan la dhahayo Lamine Yamal. Sidoo kale Sacuudi Carabiga lagu dhawaaqay ciyaaryahanka ugu fiicnaa seasonka ayaa lagu dhawaaqay. Waxaa noqday Joao Felix ayaa noqday ciyaaryahanka ugu fiicnaa seasonka. Seasonkan loo ciyaaraya naadigan ka warnay saasoo saasaa noqday. Sidoo kale waxaa la bixiyey Serie A-da ayaa la bixiyey ciyaaryahanka ugu fiicnaa. Sidoo kale khadka dhexe ugu fiicnaa, weeryahanka ugu fiicnaa. Khadka dhexe ugu fiicnaa waxaa noqday ninkan la Nico Aspas. Sidoo kale weerarkii weeryahanka ugu fiicnaa Martinez, bortieriga ugu fiicnaa waa kana, waa kuwaasa. Marka ciyaaryahanka ugu fiicanna waxaa noqday seasonkan Serie A-da waxaa noqday ninkan la dhahayo Dimarco ayaa noqday oo season cajiiba qaatay asagaa noqday kolley. Marka Serie A-dina waa kuwaasa. Marka waaba wax kale waaye. Premier League ayaa dhiman, weli laguma dhawaaqin. Kolley waa arki doonaa. Midda kale, ciyaartooydan ayaa bixi doonaan, ciyaartooydan dhan waa bixi doonaan. Bal fiiri marka kooxooda ay ka tegayaan, kooxahaas ay ka tegayaan inta koob ay la qaadeen. Fiiri, Saalax waa kaasaa, 9, 10 koob oo la qaaday Saalax. Fiiri ninkan la dhahayo, ninkan ka tegayo naadigan la dhahayo Man City, Jones. Sidoo kale waa kuwaasa ciyaartooydan dhan. Marka koobabkii ku guuleysteen waa kuwaana iyo kooxahooda ay la qaadeen, wayna ka tegayaan. Marka kolley asaabi saakay iyo wararka caalamka ciyaaraha ka cusub waa intaas. Kolley wixii kaloo soo cusbaanado muuqaalada dambe ay ku arki doontiin. Kambaleeg furta soo muuqaalka idiin soo gaaro oo idinkugu soo dhaco. Ciwaankan asaabay subscribe soo saara, muuqaalkan like saara, soo asxaabba u gaaro. Aadamase asxaabtii soo dhawaado.